Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow Burburi Beenta. Maanta 10 shay baan rabaa inaan ii sheego oo waad fiirisanoo su-aalahan ka jawaabno gaalada dadka na weydiinayo. Markaa fiirisid 10-kan shay baad ku ogaanaysaa inay mid ka mid yihiin mise kurtigooda sifaadkooda inay tahay. Waa fahantay? Sifaadkan kuwa ka badan waaba heli kartiinbo, waa fahanteen. Markaad u fiirisid dadkan gaalada muslimiinta su-aalaha weydiinayaan, horta kow, mid koowaad oo dad waxaa waayaba jahli ah oo diinta islaamka waxba kama aqaanaan. Culamadooda kuwaas ayaa diinta islaamka waxay ku wadaan been, qur-aankeena wax walba inay tagaan been ka sheegaan, waa fahantay? Marka kuwanna jahli, kuwana marka ilmaha ayagoo iska yarbaa waxaa been diinta islaamka looga sheegay. Markaas waxay isku moodeen inay cilmi leeyihiinoo way ku imaadeen, intaas su-aal bay ku weydiinayaan ayagoo isku moodeen xujo leeyihiin. Marka u badato waaba jahli, waxba diinta islaamka kama waqaanaanbo. Anaa watan arkabo inta su-aal bay ku weydiinayaan, waxay u moodaan 100% inay garanayaan islaamka diinta. Markaa fiirsina alif ba ta, qofkan ma waqaanabo. Midda labaad, dadkan dadka xaqa wax ka gala ma aha, oo dadkan su-aalaha haddaa u fiirisid waxaa leeyahay qof xaq raadinaya su-aashan dadka ma weydiinayo. Oo ka soo qaad waxay ku leeyihiin nabiyina Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa arday laga qaada samaawaadka ayaa la geeyey, hal habeen dhexdeedana wuu soo laabtay. Say ku aamin kartaa arrinkan, ay ku leeyihiin. Ayagana markaa fiiris waxay aaminsan yihiin, dadkana waxaad arkaysaa inay aaminsan yihiin Ilaah jirka insaanka inuu soo galay oo awooddiisa laga qaaday, cilmigiisa laga qaaday, oo haddana la dilay. Ayagu waxaas aaminsan ay waxaan kala gees kaa weydiinayaan. Say ku aamin kartaa nabigiina in waxaas uu sameeyey? Saad ku aamin kartaa quraanjo inay hadashay oo Suleymaan calayhi salaatu wassalaam, waa garanaysa qisadiisa? Saad waxaas ku aamin kartaa ayagoo haddana aaminsan shay ayaga waxaas ka daranbo? Waa fahantay? Marka xaqa kuma socdaan, su-aal bay kugu tuuraan inay ka harayaan bas. Midda saddexaad, diintooday kasoo horjeesanayaanbo, oo diintooda shay ku yaalo ay qaranayaanoo way ku weydiinayaan su-aal, waxbana kama gelin. Waxay rabaan bas inay ka hareeyaanoo si maaragtaa ay diintooda aad u imaatid. Oo ka soo qaad waxay ku leeyihin saad u aamin kartaa in qof lagu dili karo dhagax? Markaasaa gadaal u fiirini, ilaahooda ayaa fiirinaysaa oo Yahuudda mar hore waxay kusoo dejiyey ay aaminsan yihiin oo u ogolaa dadka in dhagax lagu dilo oo amre xataa dhagax lagu dilo xataa. Markaas qofka u fiirin waxaa leedahay, walaahi xataa waa aaminsanta Ilaahay inuu saas u amro, waran maxay ugula haysataa? Sababtana diintooda ay kasoo horjeedaan, ay kasoo horjeedayaan, way qaranayaan waxa diintooda ku jira kitaabahooda, adna su-aal bay ku weydiinayaan. Midii afaraad, qur-aanka iyo xadiidka ayay been ka sheegayaan. Qur-aanka xadiidka ay been ka sheegayaan. Aayad baa lagu aqrinaya, tafsiir qalada lagu siini, xadiidka lagu aqrinaya, micno qalada lagu siini. Adna marka waxaad u moodaa dadkan inay dad oo sincere yihiin oo xaqa raadinayaan. Markaasaa dadkan tafsiir qalada ku siinayaan. Haddaad ogeyn gaalada marka sifaadka waxaa ka mid ah inay diinta islaamka inay been ka sheegaan ee qur-aanka si kale u fasiraan, adna waa lagu lumin, soo maaha? Midda shanaad, qof waxay iska dhigayaan oo ku jecel, xaqa kula rabo, way ku soo dhaweynayaan, laakiin haddaa u fiirisid diintoodii kugu wacayaan ay leeyihin waa xaq, laakiin say kugu wacayaan baatil ah, beenay diinta ka sheegayaan. Oo qofka been daraaddeed maa diintaada ku keeni oo aad leedahay waa xaq, yaa ma waa mamnuuc. Ta waxay ku tusinaysaa dadka necab inay ku qabaan ayay ku tusinaysaa, diintaadana cudow inay leeyihiin ayay ku tusinaysaa. Midii lixaad, Ilaahay baa ka hadla dadkanoo dad waxaa waaye kibir ka bataan, kibir baa haya dadkan, isla weyniin. Markay arkaan xaqan aan ku sugan tahay, xaqay kula nabcaysan yihiin. Oo waxay arkeen oo Yahuudda aaminsan Ilaahay inay yihiin ilmaha Ilaah, oo Ilaah bes u jecel ayaga, oo waxay ayaga korkooga soo dejiyey bes, oo dadka kalena waxay la siinin. Markaasay arkeen mu'miniintoo leh, waar anagana waxayaa lagu soo dejiyo, rasuushii horena nebiyaashii horena waan aaminsannahay, warkaaliya nebigeena u dambeyna asagana aqbala oo raaca. Haddii kale soo maha nebiyaashii hore dhan ma waa aaminsanidiin, baatil ayaa tihiin, naartana waa ku socotiin. Xanaaq baa qabanaya marka xaqay kula nabcaysan yihiin. Marka waa fahantay. Marka haddana nasaaradoo aaminsan Nabi Ciise inuu Ilaah u yahay, haddana waxay arkaan mu'miniinta oo leh war Nabi Ciise waa nebi, waa rasuul, oo dadka xaq buu ugu wacayay, oo mushrik muu ahayn, muu aaminsanin Ilaah inuu insaan noqon karo, Muu aaminsanayn in laftigiis uu Ilaah u yahay. Ninkan Ilaah buu caabudi jiray. Warsay ku aaminsan tahay inuu Ilaah insaan noqonayo la dilaayo? Waa ogyihiin caqliga marka la fiiriyo inaad ka saxsan tahay. Saa daraaddeed xanaaq baa dadkan haya. Marka waa fahantay oo waxay ogyihiin xaq ku sugsan tahoo, saa daraaddeed kugu nacayaan. Midda toddobaad, diintooday bedelayaan oo waqtigay joogaan markay fiiriyaan haddii diintooda islahayn diintooda bedelayaan. Oo ka soo qaad waxay ku leeyihiin qof see dhagax lagu dili karaa, ayagoo haddana aaminsan qof in dhagax lagu soo dili karo, soo maaha? Waay uu diintooda hore wax u qaranayaan? Sababtay tahay waqtigaas bedelay. Qofka hadda dhagax qof ku dilo waxaa la dhahayaa waa ninkan sanadihii hore buu ku noolahayo, intaasoo sano kahor buu dadka hore oo jahalka ahaa waxay wateen buu hadda wataa bay ku leeyihiin. Dadkan atheist leh ayaa dadkan ka awood bateen Kirishtaanka. Marka ma rabaan in diintooda diin caqli lahayn in loo arko, marka waa ka qaranayaan diintooda. Marka war ilaahooda ayaa xataa wuxuu amray in la dili karo cunuga hadda naaska nuugaya, inuu amray in la dilo. Waa fahantay? Ayagoo waxaas aaminsan ayay waxay kula haystaan war nabigiina suu dagaal u geli karaa, war nabigiina suu qof dhagaxa wax qof ugu dili karaa, war nabigiina suu waxaan u sameyn karaa babababa. Waxay ku tusinaysaa inay dadkan diintooda bedelaan oo waqtigay ku bedelaan, soo maaha? Midii sideedaad, dadkan mu'miniintay fiirinayaanoo mu'miniinta markay fiiriyaan waxay arkaan mu'miniintu dagaal galayaanoo oo khada badan ka dhacayaanoo, markaasay dhahayaan war dadkan fiiriya. Waxay ku tusinaysaa diintooda inay qalad tahay, oo haddii diinta sax ahaan lahayd saan may sameyn lahayn ay ku dhahayaan. Marka qofkii mu'minka waxay ka dhigayaan inuu Islaam isaga wahaybo, oo islaamka ma ogaan inay Qur'aanka iyo xadiidka inay tahay, oo qofka mu'minkana gees ka mari karo, oo maaragtay laga yaabo xadiis inuu qalad u fahmo uu kasoo horjeesta xataa waa laga yaaba maho. Mu'minkay ka dhigaya marka inuu diinta laftigiisa ay tahay, oo isaga haddaad wax qalad ku sheegtid inay diinta qaladka ay leedahaybo. Midii sagaalaad, dadkan waa dad adoo camal iskaa dhigayaan, luqadaada ku hadlayaan, diintoodana luqadaada ku qorayaan, hataa adoo camal bay iskaa dhigayaan, soo maaha? Laakiin qofkan waa in ogaataa cadowgaaga inuu yahay oo diin qalad kugu soo wado. Had Soomaalida Christian ka waran oo aan ka hadalno, soo dhawaada, shaxin soo qaato, yaa lana dhegeysta, xaq baa lana rabnaaye bay leeyihiin. Laakiin Qur'aankay bedelayaan, xadiidkay bedelayaan, adoo arkaysa been horta kaa gelinaya indhaha, oo had soo dhawo baa lahayd, waa xishmeynayso, haddana diinteed been maxaa ugu sheegaysaa, soo maha? Marka si rabaan ha u hadlaan dadkan, ha u moodin dad ku jecel, hadda u moodin waa dad codowgaaga ahoo codowgaaga ka dhigo camal. Taasna waa midda todobanaad. Midda tobnaad waa midaasna waaba codowgaagoo codow ka dhigay dee. Codowgaaga arkaysa, soo maha? Diintaada been ka sheegaya, soo maha? Haddii ha iska fadhin dee, diintaada been ka sheegaya, difaac oo xaqa dadka ugu yar, baatilkana dadka ka reeb. Ha dhihin war dadkan dad kalaa maaragtay u jawaabi doono, ha dhihin waxaas. Haddii kale ilmahaaga waxaa arkaysaa la lumiyey, dariskaaga waa la lumiyey arkaysaa. Waxaan dhanna dembiga adiga korkaa soo saarmanayaan. Cilmiga haystay waa difaaci kartay diintaada, laakiin wax maad sameynin, soo maaha? Wax maad sameynin. Marka gaaladan aad online ku arkaysid badnaankooda waa jahli, jahligana nacab ayaa haddana la socdo, haddana kibir baa la socdo, haddana xaqa ma rabaan, waxay rabaan bay ku weydiinayaan. Diintooda ayaa Nabi Ciise calayhi salaatu wassalaam dhimashadiisa waxay tahay khamro camal. Ay khamro markaa cabto qofka wax ma dareensano, soo maaha? Waa qof sakhraasan camal, oo jaceylka u qabaan Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam dhimashada uu dhintay ay leeyihiin ayaga ayaa qalbiga ka qabsato, caqliga dhana diinta ka bixiyeen. Oo Ilaah suu dhiman karaa? Waxay ku leeyihiin war halka Ilaah dhintay waa Nabi Ciise. Taasaa qalbiga ugu jirto. Maadaama qalbiga ugu jirto, wax walbo kale loogu yeero, lagu yeero oo kaale loo xaqa waayo, way diidayaan. Wixii lagu yeeray xaq ahaana cudub bay ka dhiganayaan oo been bay ka sheegayaan, waxba uma arkaan. Waa fahantay? Maadaama dembiga dhan loo dhaafay, inay been sheegaan, diintaada been ka sheegaan, waxba uma arkaan. Dadkan waa cadowgaago, cadowgaana adna ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.